Wuxuu ku yidhaahdaa haddaan gooni u dego anigu oo aan reerkan ka dhex baxo, lacag inteeya baan qaadanaya anigoo keligay ah.
Haye.
Waa la ii sheegaa, deetana waan weydiiyey, waxaan ku uri: ma waxaad doonaysaa inaad intaynaan isqaban oo qabashadu saa u badan, ma inaad gooni u degto? Maya, waan iska wareysanaya dadka, waxa ayaa kuu sheegay. Markan xitaa lay odhanayo oo laygu yidhaahdo gabadh buu qabaa. Marka ilmaha yar ayaa ii sheegay, ilmaha yar 7 sanuu jiray markaan wadanka keenay, ayuu ilmihii yaraa wuxuu igu yidhi: hooye, aabbo naag buu ku qabay Itoobiya. Ha sheegin buu igu yidhi, hana ii sheegin hadeerna yuu idiline, laakiinse Itoobiya aabbo gabadh buu ku qabay.
Lule mudgal.
Marka waxba maan weydiino, maadaama aan iminka soo qaaday, waxaan sir wuxuu qabaya ha qabo, Ilaahay baa u baneeyey. Ilmahaagii mar haddii isagii ilmahaagii ay ku yimaadeen, wixii Afrika ka jiray wuxuu qabo, waxba maan sii dabagelin, waxna maan weydiin.
Haye.
Markan uu khilaafku iska soo daba dhacayo, markaa maalin baan Facebookiisii oo furan baan arkay, deetana waan eegay, markaa ina gabadh buu la sheekaysanaya.
Dadku waxay ku soo weydiinayaan sidaad ku ogaatay inay baastolad markii hore arma baastolada sitay ku leeyihin.
May, markii hore AK-47 buu ahaa, asxaaba iga daaya su'aalaha. Markii dambe unbay isbedeshay, dumarkii badnaa baan u malaynaya, midba inbay la hadhay. Deetana waxaa dhacday inuu Facebookiisii furan aan arkay, markaa naag buu shukaansanaya, maaha tiisii uu qabay, naag buu shukaansanaya. Naagtii baan markaa qoraal u qoray, intaan qoraalada isku ku sheekaysan jireen eegay, kelmaduhu isticmaali jiray isticmaalay baan gabadhii shukaansaday. Gabadhii way ila hadashay, way ila hadashay, way ila hadashay. Markay ila hadashaan arkay dadkan in jacayl ka dhexeeyo ayaan gabadhii caayay.
Waa tii baastolada u soo dhiibtay baan malanaya. Ku soco.
Haa, deetana waan caayay gabadhii. Markaan caayay ayaan iyadii ka baloogay, Facebookiisi baan ka shaqaystay. Dadkii ugu jiray oo dhan baan wada block, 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 block ku qabtay. Passwordkiina waan ka bedelay. Facebookiisiba kaanama inaanu jirinba u shaqaynan baa ka dhigay.
Dadka commentiga qosol wallaahi. Haye.
Deetana waxaa dhacday inaan Facebookiisii ka dhigay kaanama inaanu shaqaynayn.
Haye.
Deetana waxaa dhacday inaan markaa gabadhii halkii aan ku baloogay oo aan weydiiyo, aan ku iri: gabadh baan Facebookaaga ka arkay, sidaa kulahayd oo sidaa kulahayd, sidaa kulahayd oo markaan isku lahayn. Markaasuu igu yiri: soo dhawow, maadaa warbahaya? Maalintan airportka kaa dirayey Aadan Cadde gabadh baan qabay oo Muqdisho ii joogtay. Maalintaad Itoobiya, haa, maalintaad Itoobiya iigu imanaysayna gabadh baan qabay oon ku odhan jiray markasta shaqaan tegaya, halkanaan ka baxaya, halkanaan ka baxaya.
Isagaa kula
Aduu maadaa i rabayba, aniga ii jeedayba, ilmahaagunbaad u timi.
Adkaatay. Wallaahi waa runtiisadii. Gabadh Ilaahay baan kugu dhaariyey, gabadh aan laba qaniineyn. Muxuu kugu qabay markaa?
De ma jaanis may siinayay, waan shaqaynaya, halkan aan ka ordaya. Marka dumarka naagtan way soo wici jirtay, shaqaa naga dhexaysu odhan jiray.
Waar wuu saxsan yahay, ku soco.
Aniguna waxaan islaa
Uu saxsan yahay waa oohinta, uu qaldan yahay waa qosolka. Uu saxsan yahay ninku waa oohinta.
ma saxsanaa gabadhu makaale kasab ku soo seexay odhan lahay ma saxsana, wuu qaldan wuu qaldan yahay qosolka taabta tiim Faadimo ismuujiya.
Uu saxsan yahay waa oohinta, uu qaldan yahay waa qosolka. Dadkaasana kala saaraya.
Deetana
Haa, maxaa adu ma xaqdaraa lagugu raacaya?
de gabadhu ma khasab bay ninka ku soo jiifinaysa? Hadduu isagu soo jiif, isagaa mas'uulka ah reerka.
Qaar habluhu waa iska khaldan yihiin, habluhu waa khalad bay xitaa isku raacayaan. Oo taa la soo wada furay hadhow way leeyihin waa xana gebigeyga waa mhm. Haye.
Maya, hablaha ii daa, walaahi habluhu cadaaladay ka taliyaan. Deetana waxaa dhacday
Cadaalad ma wallaahi aan cadaalad jirin, nin aan waxba qaniineyn oo aakiya lagala soo hadha baastoolad loo soo dhiibay.
dee ha isagay ka timaadaa yee qaniyadu yee ka timaada askalataa oo dhacan.
Adigu xitaa intaad ilowday wuxuu sitay, intaad ilowday baad xitaa ku qabsata tiri aakey baa sitay, aawe aakeygii, baastooladani maxay ahayd, waad ilowday. Laakiin marka hore baastooladuu sitay. Ku soco.
Astaghfirullah. Deetana waxaa dhacday inuu uu ii warramay markaa waagii halkaa gabadh baan ku qabay, markaad ardisaba joogtad iigu imanaysa ilmahaagunbaad u timi, aniga miyaad i rabtay? Gabadh baan qabay, gabadhii ila soo hadli jirtaan ku odhan jiray oo ii shaqee, waan u shaqeeyaa ayaan qabay. Inankii guriga ila deganaaye kuu soo warrami jiray anaa isku kiindiray oo waxaan ka sheegayay been bay ahayd, waxaan ka baqay inuu ii khashifo. Iminkana waxba ma tihid, waxba yahay baa tahay.
Haye.
Deetana waxaa dhacday inay noloshii halkii ka sii buuqi ka sii bilaabmo, problem ka sii bilaabmo, inaan lawyer u tegay oon ku uri: lawyer, maxaan samayn karaa? Ninkan ma iska furi karaa? Marka bes hadda sharaf dhimata bay maraysaa halkii ugu dambeysay. Waxaa dhacday inuu ilmahaygiyo ay ag joogo uu i caayayo, wax allaale wixii afkiisa ka soo baxa uu i odhanayo. Marka anigu ilmo
Muxuu ku leeyahay? Maxaa ka mid ah?
De waa xanjaad iska calashataa, waxba ma tihid, wax allaale wixii afkiisa ka soo baxa oo
Maxay shay calaashitaano ku qaniinaya ku leeyahay markaa?
Ha, deetana waxaa dhacaysa ilmahayga yaraa inuu dhabarka saa iiga taataabanayo leeyahay hooyo.
Waa runtiiba markaa dee eeg, isagu maxaa khaldan? Waa runtiisa marka waxbaa khaldan. Eeg, adiguna baastoolad baad leedahay, waad sidataa, isna ku leexan jira calaashanaysa, waxbaa khaldan. Something is wrong.
Dee hay wax weyn baa khaldan, wuxuu isagii ka khaldan yihiina dhegeyso. Deetana waxaa dhacday inuu ilmihii yaraa i maslaxayo, saa uu dhabarka iga taabanayo, hooyo iska sabar camal. Marka anigu ilmahayga hortiisa inaan ka hadlo ma rabo oon kula caytamo. Ilmaha habeenkii markaan seexiyoba intii uu maanta ilahaa aan ka jara.
Mhm, mhm.
Nolosha hadday sidii ku jirto.
Xanjada xanjada dadkan waaweyn ma fahmayaan miyaa?
Hadhow waan idiin sharaxayaaye isuga. Marka meel kale iska meel kale iska bedelaysaa.
Qaniyadoo socotay xanjo iska cunaysaa uma jeedo yacni. Ha.
Deetana waxaa dhacday meel kale iska bedelaysaa, hadhow xanjada idiin sharaxaya.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday in uu ilmihii yaraa sidii aanu sidii isugu jirnay looyar aan u tegey, aan ku uri looyar, ninkan ma kala tegi karnaa? Marka ninkan waan keenay uun, laakiin weli buuggii diiwaangelinta inaanu isqabno ee waddanka maanaan samayn.
Ha.
Wuxuu igu yidhi buuggaa haddii aadan samayn ma kala tegi kartaan, laakiin mid baad samayn kartaa, waad celin kartaa.
Ha.
Waad celin kartaa oo wadankii baad ku celin kartaa. Warqadan haddaadan rabin saxeex, wadankii baa lagu celinaya maadaamaad adigu keentay.
Mhm.
Marka hablo ma celin lahaydeen ninkaa buulkiisoo yar tuur.
Maxaa u celinaysaa wadankii?
Looyarkii mar- haa, looyarkii markaan u tegey oon ku uri ninkan ma kala tegi karnaa, ma inay furaan rabaa. Wuxuu igu yidhi buuggii diiwaangelinta inaad qabtaan maydin samayn, markaa furiin ma samayn kartid, laakiin waxaad samayn kartaa inaad celiso.
Okay, celi waa qosol, celi isagii baastooladiisa celi waa qosolka, ha celinna waa oohinta.
Warqadan saxeex.
Isagii baastooladiisa celi waa qosolka, ha celin waa oohinta. Ku soco.
Wallaahi hablo way kacsay, ilaa hadda cidina wahinta ma taaba. Yaa 200 ah.
Habluhu caawa way kacsiin, habluhu caawa way kacsiin. Baastoolada hadday maqlaan way xanaaqayaan. 400 bay ku socdaan. Cadaab weeye caawa. Ku soco.
Wallaahi bilaahi hablahaygii waan idin wataa. Deetana waxaa dhacday inuu looyarkii yidhi haddaad rabto inaad celisidna halkan saxeex, laakiin furiin ma samayn kartaan idinkoo buuggaa sameeya mooyaane.
Mhm.
Marka waxaan ninkan ilmo awlaad baan isku dhalnay, aan isku xumaanay, ilmaan isku hayna.
Haya.
Wadankii xaafadoodii waxay ahaayeen xaafad danyaro, aad u danyaro, aan waxba haysan.
Mhm.
Deetana waan fikiro, waxaan is iri intaad hadda wadankii haddaad ku celiso waxba ka faa'iidi maysid, ilmahaagana uu berri cuqdad kuu qaadi lahaa oo odhan lahaa uu arkaa hadda aabbahay wuxuu yahay hooyo adigaa ka wanaagsan buu ii dhahaa, intuu odhan lahaa berri hooyo waad xumaydo aabbahay baad celisay. Waxaan go'aansaday inuu cadowgiisa u noolaado, iska joogo, reerkoodana uu wax taro.
Waa idinku xiintay. Kuwaa kale way celinayaan ninkooda.
Hawlihi ku daadatay.
Intii qosolka taabatay way idinku saasaad ku dhacdeen, imtixaanka waad ku dhacdeen. Waa furantihiin. Caawa waad naga furantihiin dhammaanteed.
Wallaahi hawlihii way ku daadatay.
Ku soco kurtiis waaye.
Laakiin ah ha laakiin wax fiican bay samaysay, wax fiican bay samaysay. Deetana waxaa dhacday inay haa, deetana waxaa dhacday inaan ku idhi looyarkii, looyar cadowgiisa u noolaa ma raba inaan celiyo maadaama ilmahayga aabihiis yahay.
Haye, wax fiican baad samaysay. Haye. Mhm.
Waxaan markaa gelayaa tabtii aan uga samayn lahaa buuggii. Markaa buugga ma rabo isagu inuu ii sameeyo oo ii saxeexo buugga sawaajka.
Mhm. Mhm.
Sharciga inaan qaadano sharciga weyn isagay ku xidhan tahay maadaama aanu faamil nahay.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday inaan ku idhi ma saxeexayo, ha iska joogo, alaa ablii cadhay soo qoraya, ha iska joogo.
Mhm.
Taan hadda ku samaynayaa ka darana, si fiican ii dhegeysta.
Wax daran baa soo socdaa, suga suga, ha degdeginaya.
Waxaa dhacday
Ku soco.
haa waxaa dhacday inaan intaan dowladdii u tegay aan guri soo xereystay. Waa kan gurigii aan anigu shalay ku qoray intii laysiiyey, aan idhi isagu ha saxeexo. Waa ka igu yidhi adigaa fudud oo ka baxaya gurigan, anigaa iskale.
Mhm.
Deetana dowladdii baan u tego, guri baan codsaday. Guriga markaan codsaday, markaa dhibcaa lagu eegaya guriga markaad codsato, markaba laguma siinayo. Oon gurigii codsaday. Deetana waxaa dhacday inuu markaa wuxuu igu yidhaahdaa sharciga kuuma saxeexayo, warqadda guurka kuuma saxeexayo, weligay kuma furayo, noloshaa cadaabtaabaad weligaa ku jiraysa.
Waa kow, waa xaggaa hani waa kow ka gura sheekada. Haye.
Deetana waxaa dhacday inaan
Maanta sheekada Faaduma igala gura. Haye, iyo waa kow baan soo qorinaa, ku socda. Ku soco Faaduma.
deetana waxaa dhacday inankii markaa isagu lacaguu soo xereystay, wuxuu rabaa isaguna inuu naga hoos baxo. Lacaguu soo xereystay, meelaha lacagaha laga soo xereystuu tegey, lacagihiisiibuu gooni u soo xereystay, luqad ma garanayo. Dabeedna waxaa iisoo dhacday ballantii buugga sawaajkan ku soo sameynayay baa soo qabsaday.
Haye. Waa kow.
Ballantii baa iisoo dhacday. Markaan ku idhaahdo waxaasaynu samaynaynaa, cagsiguu samaynaya.
Waa kow.
Haddaan ku idhaahdo halkaa ii raac kuma raacayo iley, laakiin haddaan ku idhaahdo halkaasaan tegaya inaad raacdadna ma rabo, uu i raacaya.
Haye.
Bartiisii baan qabtay. Deedna waxaan ku idhi salaasada ballan baan leeyahay, qoladii lacagta bixin jirtay baan uga dhigay. Baa i soo wacday, ballan bay iisoo tuureen, waxaan u maleeyay ballantaas inay lacag tahay, halkaasaan tegaya, adiguna ima raacaysid.
Haye.
Deetana wuxuu igu yiri waan ku raacayaa, kaa hadhi maayo. Markaa wuxuu moodayaa lacag. Maad raacaysaa, maad iska joogtid, awalba maad rabin inaad raacda. Maya, waan ku raacayaa.
Oo kow.
Haye baan ku idhi. Oo waa intaan rabay inuu i raaco, uu soo raaco, uu faraxsan yahay, wuxuu isleeyahay wala markaa isagaa lacagta afka ii geliya, wuxuu yidhi lacagayo waxbaan xiraystay, ma lacagahaygii baa talow, ilaa anagan weli waan isku qorannahay.
Mhm. Haye.
Deetana waa laga yaabaa un baan usii idhiyo, waanu israacno, meeshii baanu tagnay. Marka luqad ma garanayo, waxaan ku uri dadkan gaalada haddaad wax ka rabtid yaa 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 unbaa loo dhahaa, waa loo qoslaa, iska qosol, wax kasta inaad fahantay iska dhig, madaxa u ruux, luqadna ma garanayo uu.
Mhm. Mhm. Haye.
Deetana meeshii baan tagnay, waraaqadii baan saxeexnay. Warqadan halkan soo ma saxeexaysid inaad isqabtaan? Haa haa, yaa yaa unbuu iska leeyahay, wixii ma fahansana. Warqadii baan soo saxeexnay, isagiina waan ka saxeexnay inaan isqabno.
Warqadda maxaa ku qoran markaa?
Buuggii baan Waa buuggii sawaajka.
Adkaatay. Haye.
Oo waata laygu yiri furiin ma samayn kartid adigoo buugga haysta mooyaane. Isaguna waa ka igule buugga kuma samaynayo kumana furayo.
Haye. Haye.
Dabadeedna markaa naagtii way noo sharaxaysaa, hadda buuggii waad samayseen, sharcigana maalin dhow baad wada qaadanaysaan, sharcigii weynaa wax kasta way idiin fududyihin. Markaa sharcigii buu fahmay.
Mhm.
Waxaan naagtan lacag baanu ka sugayna, sharcigan iyo waxaanay ka hadlaysaa maxay tahayoo uu iska soo baxay. Laakiin saxiixii anigu waan ka rabay, waan ka helay.
Mhm.
Markaan soo baxnay buu igu yidhi sharcigay ka sheekaynayaan, noloshayda kuu saxiixi maayo, walaa buuggii guurkaana kuu saxiixayn, weligay kuma furayo, hadalba hadalku ka danayo qalbaday jebinayo uu leeyahay. Marka anigu waan faraxsanahay.
Haye.
Ilmahana sharciga uma qaadayo. Markaasaa waxaan ku uri ilmahayga sharciga waxba ha u qaaday, haddaad doonto warqadaad soo saxeexday maanta miyaad garanaysaa waxay tahay?
Mhm. Haye.
Warqadaad soo saxeexday waa warqadii sawaajka, buuggii furiinkana khasab sankaasaad uga dalasha.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Imsaa ku faraxsan sheekada, imsaa ka soo horjeeda in ninkaasaa loo galo maskiinka, imsaa ku faraxsan?
Ku faraxsan qosolka taasa.
Ku soco. Ku soco, kulley way si kaa taageerayaan. Ku soco. Maskiin.
Deetana waxaa dhacday inuu gubtay oo dhididay, waa qabow, xanaaqay, ila gool baan ka dhaliyey. Deetana waxaa dhacday inaan markaa looyarkii u tegey, waraaqihii u geeyey, aan kuhi waa kan waxii waan soo dhamaysanay, furiin baan rabnaa.
Haye.
Oon aniga isagii israacna looyarkii u tagnay. Deetana uu looyarkii ku xanaaqo yiri naagta maadaa qabo furaya, anigaa qaba dee mana furayo.
Mhm.
Marka looyarku wuxuu ku yidhi meeshan sharci baa ka shaqaysa, warqad baa laguu soo dirayaa, warqadda haddaad soo saxiixi weydo automatic baa lagaaga furaya.
Mhm.
Waxaa dhacday inaan ma rabtaa inay kula deganaato? Mayi, ma raba inay la deganaato, gurigan anaa ku qoran, inay iga baxdaan raba.
Mhm.
Adigu ma rabtaa isaga inaad la deganaato? Maya, aniguna ma raba inaan isaga la deganaado. Warqadahan saxiixa inaydaan rabin inaad isla deganaataan, waraaqii baan saxiixnay.
Mhm.
Tafuriinkuna way soo dhacaysaa baa lagu yiri, soo saxeex.
Haye.
Warqadii uu diiday inuu saxeexo, laakiin sidii baa layga furay. Oyo war xaggii dowladda waa layga saaray inaan isqabno. Gurigii baa ii soo dhacay. Gurigii markuu ii soo dhacay habeenkii, habeenku igu dheeraa, waxaan isleeyahay aroorta markaa kaale baa laygu yidhi saxiixdii armaa qof kaa qaataa guri, dee khatar ii soo dhacay.
Haye.
Gurigii baan aroortii tegey, gurigii baan soo buuxbuuxsaday, soo saxeexay gurigii furihiisa. Wax laygu yidhi waqtigaasaa lagu siinayaa. Furihii gurigaa lay siiyey. Wuxuu igu yidhi markaa alaabta guriga taala fadhigana igama qaadanaysid, hurdada qaado, fadhigana ka tag iyo TV-ga waan kala qaybsanayna.
Wuxuu gaajaabu wuxuu gaajaabu ahaaya. Ku soco.
Ha, waan idiin soo sheeko dhaafay. Guriga aan deganay saddex maqsin buu ahaa. Markaa maqsin baan markaan khilaafkaygii batay ayaan maqsin kale intaan sharaxday oon sariir iyo kabar iyo soo dhigtay baan ku anigu halkan aan deganaanaya, adiguna qolka jiifka degano. Markaasuu igu yidhi ma rabo qolka jiifka, kanaan anigu deganaanaya. Oo 8 bilood baanan wada deganayn oo laba qol kala deganay.
Mm.
Intan aan isla rafanayn oo dhan. Markaa fadhi jiifka qaada wuxuu u leeyahay qolkaasaa sharaxan.
Haye, qaniya laakiin ma u jirtaa?
May, ma jirto. Ay baaskooladiisa wixiisa isagaa isla isku haysta. Deetana waxaa dhacday in meeshii aan markaan ku iri waayahay waan fadhigaad rabtaa, haa waan kuu deynay, iyo TV-gana igama qaadan kartid, haye alaabta ila rar waayahay. Markaasuu kula rari maayo. Marka abtigay baa waddanka joogay, isaga iyo abtigayna waa saaxiib. Abtiyaa markaa aan ku iri ii imo, alaabta ila rar. Markaa xaasidnimo guriga uga tegay si aanu ii caawin. Waxaa dhacday inaan hurdadii iyo fadhigii iyo TV-giiba rartay.
Mhm. Haye, isaga raranaya.
May, anigaa rartay. Isagoo tii igu lahaa fadhiga ha iga raran iyo TV-ga.
Haya.
Deetana waxaa dhacday inaan fadhigii iyo hurdadii iyo TV-giiba rartay. Keliyata waxaan uga tegey kijadii oo kumbulayd ah. Qasaaladii waan uga tegey iyo qolkii yaraa ee jiifka uu ahaa.
Ama dumarku waa xaasiin, laakiin balse way faraxsiin, ka waran. Imise dumara ku faraxsan arrinka?
Haa.
Bagaysu wada qoran iyo friid, ka waran.
Haade habluhu dhigid bay leeyihiin. Deetana waxaa dhacday inaan alaabtii intaan wada rartay aan kijadii keliyata uga tegay iyo qolkii yaraa u sharaxna daahyadii iyo guriga sidii ugu xidhan. Waxaanu tagnay guri cidla ah oo aan shay dhex oolin oo aan daahyo ku xidhnayn oo muraayadihii qoraxda iyo ay ka soo wada gelaya iftiinkii.
Mhm.
Waxaa dhacday inaan halkii hurdo aan la arag oo la maqal ku galnay.
Haya.
Oon ka raysanay buuqii iyo qayladii iyo barobalaynkii iyo deetana halkii baan markaan tagnay aan muddo deganayn oon iska gogolanay oon iska sharaxanay ayaan ku idhi markaa warqadii halayga soo qaado.
Haya.
Abtigay baa markaa la soo hadlay oo wadankii jooga. Wuxuu ku yidhi gabadha tan intaasoo dhan baad ishaysateen, isjiijiidanayseen, isku karaamo seegteen, gabadha warqadeeda sii. Haddii aadan siinna maadaama aanay ku rabinay aad hadda kala meel degan tihiin. Shalay gabadha laba qabiil baa isa siiyey, dee labadii qabiil bay noqonaysaa.
Mhm.
Marka wuxuu leeyahay weligay kuma siinay, saasaan kugu qabaya.
Ilaa hadda.
Buu leeyahay markaa intaan abtigay la soo hadal.
Haya.
Abti markuu la soo hadlay wuxuu yidhi waxba laba qabiilna ha ka dhigine, waan idiin furay warqadeydii wataasoo sidii baan ku kala tagnay. Sidii markaan ku kala tagnay bil iyo badh markaan kala maqnayn buu gabadh guursaday, wadankii ku guursaday.
Mhm. Haya. Baastooladiisa way sitaa.
Haa.
Mise markaan akiiba la soo baxaa laga yaabaa. Haya.
May aakihii dhamaaye ma aqaano malaasu marba mid u guursanayo midba in kaga soo tegaan u malaynaya baaskooladun buu kutaata biyaha weliba.
Mhm. Mhm.
Deetana waxaa dhacday inuu gabadh guursaday. Gabadhii markuu guursaday marka waa laysoo sheegaya. Marka aniga ninkan qalbigaygu ka go hadduu guursanayo kun xitaa dee dhinacna iguma wanaagsanayno, Ilaahay baa kaa furfuray baan leeyahay.
Mhm.
6 bilood kadib baan inan guursaday aan isku reernahay oona ilmaadeernahay, haa.
Mhm. Adigii hadday adkaatay marka. Haye.
Deetana inankii markaan inanka aanu markii hore inadeertinimo ii caawinayay, markii dambena wuxuu igu yidhi anaaba inadeerka ahoo xaq kugula aakhire xitaa la kaa weydiinayaaye aynu isku baarakaysano, inaadeer soo dhawow baan ku idhi, isiraan garanayay abtirkaan kugu raacaa baan daartay.
Haye, markaa ma baastoolad buu kugu qabtay mise dhikiishiike?
Alaalamay suug wey suug, waa iskooladii waxaas ma jirto.
Ajaib.
Baaskuulada biyaha iga gadan aniga.
Ku soco. Cabsi cabsi wallaahi. In adeero ku shidan.
Deetana waxaa dhacday in isagoo abtigaygii uu saaxiibka la ahaa la fadhiyo kii hore inuu inankan hadda isguursanayno abti wacu ku idhaahdo de waxaan rabaa socod wanaag ama fadhi wanaag waxaa doontaan ula baxo baan rabaa inantaa inaad siisaan oo aan dee soo xaafadda u tag bay igu tiri oo dee aan iskuulka ay ducaysaan. Waa ka intuu masayray gubtay.
Keebaa gubtay?
Kii hore.
Haye.
Deetana waxaa dhacday inuu inankii markaan isguursanay uu aroos ii dhigay laga yaabay oo kala kiciyey Holland laga dhigay.
Mhm.
Deetana arooskiibu haddana ka sii masayray. Markaa isagoo aroos muu dhigan muddo 5 bilood ahna gabadha way isqabeen, wayna u degan tahay gabadhu.
Adkaatay. Saa muu soo weeraraya? Wuxuu samaynaya, muxuu samaynayaa? Bal soo sheega. Haye.
Waa ka yiri guriga marba gurigu yimaadaa, ninbaad guursatay soo maaha, albaabka wuxuu u soo garaacayaa gow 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 feedh iyo laad.
Oo ninkaaga ma joogo?
Ma iima joogo markaa, weli waan ismehersanay una weli islamaanan aqal gelin aroosku intaanu dhicin wey.
Abasuug. Abasuugii.
Haa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday inuu albaabka gow gow Haa, bastoolada biyaha.
Qofkaa soo garaacina baastooladlihii.
Waa kan gow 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 intuu albaabka kaga soo siiyey inankiisii u daraan ku odhi orod waa aabbahayo u tag malaadu ku rabaayo.
Mhm.
Inankeer markay soo wada hadlay inankeer miyuu arki karayaa? Anuguba iga dhex arkaya markuu ilmaha saa u arkaba anaa uga dhex muuqanaya.
Mhm.
Inankeera markuu ka soo noqday baan ku odhi orod xagga sare tago. Inankeera markaan xagga sare u daraan ku odhi maxaad soo doontay? Soo mogdin in adeerkii guursaday.
Haye. Haye, sheekada caawa sheekada ugu waalnayd baad caawa nooga sheekeynaysaa.
Adeer in adeerkii
Sheeko musasala wey caawa, caadi maa sheekadani. Qofkii ay dhaaftay Ilaahay u naxariisto. Ku soco.
In adeerkii baan guursaday 25 jir oo kaa yaro feedhuhu intaa la eegyihiin. Mar dambe adaad albaabkayga soo garaacdo ilkuhu kaa daadinaya.
Mhm. Haye.
Midda kale soo ma aragtid kaamara? Markaa kaamaraa ku dhegan albaabka meesha laga soo gelayo kaamaradan iga sareysa soo ma aragtid?
Hal sikin oon dowladda ku idhaahdo ninkaas khaatiyaan baan ka taaganahay baa kuugu filan.
Mhm. Mhm.
Waa ka xanaaqo iska tegiyey. Deetana arooskii baa dhacay, aroos laga yaabay baa la ii dhigay.
Haye.
Waa ka masayre, inankaygaan u baahanahay buu dhahaa marba, inankaygaan u baahanahay marba, waxbuu soo dhahaa marba.
Haye.
Dee nin maseyrsan uma xumay. Deetana waxaa dhacday inuu yiri aroos baan ana rabaa.
Haye.
Dadkiisii la hadlay iyo caawiya, naagtii way igu shiday, naagtii iyo ciddeedii way isugu kay tageen, aroos waxa loo dhigay aniga laygu bahdilayo, aniguna waxaan rabaa inaan gabadheeda aroos la galo. Bangi buu malaa lacag ka soo amaahday, aroos yar buu isna dhigtay.
Haye.
Almuhim inankaygiisu wiilkiisu ugulahaa baan hadda isqabnaa. Laba gabdhood baan u dhalay, Ilaahay isku kaaya xifdiyo, inan aad u wanaagsan oo boqora oo khadara oo dhinac kasta ka dheeli tiran, dhinac kasta ka dheeli tiran.
Romantic miyaa markaa Abusuug? Haye.
Markaa inankaasaan hadda isqabnaa. Inankiina aw baaskooladlena gabadhii bay halkii isku qabaan, walow aanay karaamo badan isku haysan saan maqlayay. Marka oo de meeshaan ogaaya Ilaahay iga soo saaray ku jirtaa gabadhaasna, Ilaahay ha u gargaaro.
Inta
Markaa sheekada ah waxaan ka soo gudbinayay ina yaraan habaryar ahay way ku jirtaa, aad baan u salaamayaa, oy qisadaasi ku dhacday. Sheeko kaloo ka sii waalacasoo gaaban.
Ku soco, ku soco, ku soco, ha istaagin. Inta qof ee sheekadan mucjise ay ahayd le qosolka taabta. Inta qof ee sheekadan bilow ilaa dhammaad dhegeysanaysa nasiibka u yeelatay qosolka taabta dhammaan.
Anigoo waxay gabadhan maadeer nahay oo Maraykanka joogta ayaa waxay damacday inay layn ii xirayso.
Haye.
Deetana waxay keentay Nairobi. Haddii gabadhii laynkii ii wado, waxaan Nairobi isku baranay inan dheer oo cas oo qurux badan oo laba lafood ah oo saa marka aad u eegtaba aad ku dakhramayso, bash ku noqonayso.
Haye. Haye.
Inanku markaa shirkad buu ka shaqeeyaa, xoogaa yarna uu iska haystaa, waa weligii ma soo guursan. Inankii haddaanu issheekaysanay oon isjeclaanay oon heer guur soo gaadhnay, ayayna adeer waxay igu tidhi iska daa guurku aan ku kaxeeyo.
Waa kow.
Aniguna waxaan ku idhi kaxayn ma rabee, ninkanaan rabaa oon guursanaya, waddankaan iska degaya, laynkaagana iska kansal.
Haye.
Muusahaygii baan u hadhay, aroos buu noo dhigay. Markaa magaalada Islii dhexdeeda imuu dejinaya, Nairobi dhexdeeda meel koona ah oo cidla cidla ah buu guri nooga iibi.
Mhm.
Halkii haddaan iska deganahay oon meeshii ku cidlooday, oo isagii markuu shaqada ku maqan yaba taleefankaasuunaan Muusoo waan cidlooday, waan cabsanayaa, iisoo dheeray aan leeyahayo, albaabka markuu saa u garaacana laabtuunan ku soo qaadanayo.
Soo dheeraa baad leedahay, marku soo galana maxaad dhulka ma dhegeysidba?
Laabtun baan ku soo qaaday, dhulkaba uma ogoli.
Acuudu billah. Haye.
Deetana waxaa dhacday, Muuse waan idinka bedelaya, Faarax baa la dhahaa tan waaye. Deetana waxaa dhacday inaan Faaraxaygii laabta saa ugu soo qaatay oo aan guriga keeno. Markaa aad baan isu jecelna, oo weliba anigu aad baan u jecla, waa ninkan dhoofkaygiiba u baabi'iyey.
Haye. Mhm.
Waxaa dhacday inaan halkii aan uur yeeshay oo halkii cidladii haddaan joogo oon dadkii oo dhan kuleeyahay cidlaan joogaa, manafti baa iga baxday, meel cidlaa baan joogaa, intaa uu iga maqan yahay oo dhan waxay ii tahay inaan cidlo iyo god madow ku jiro.
Mhm.
Intaa uu iila joogo laakiin gurigu uu ii faya.
Haye.
Baa waxaa dhacday in gabadh in adeertiis ah
Mhm.
ay timi. Markaa inanku reer Hargeysuu ahaa, aniguna gobol kalean ka soo jeeday oo gobol weliba aad u dheer.
Muxuu sitaa? Dadku waxaa ku weydiinaya muxuu sitaa?
Suugii aaki wax loo kala garan waayo.
Mm. Haye. Adkaatay.
Haddana waxaa dhacday inan ay ilmaadeer yihiin baa waxaa nooga timi wadankii nooga timi. Inantii baan isdhex galnay, inan sheeko badan oo bashaashada oo xoog furan oonu aad isku jeclaan ayay noqotay.
Haye.
In adeertay oo Maraykanka joogta, Yurub joogtaan wacaa. Markaasaan waxaan ku idhahdaa la heblaayo waa boqorad, waa khadarad, lama aragoo lama maqal. Waxaan ka dhigtay inantii dhiiggayga iyo dhuuxayga.
Haye.
Deetana waxaa dhacday in inantiisaanu sidii isugu dakranayn oonu inantii sidii isugu jeclayn oonu sidii u wada joognay, gabadhu say u wanaagsan tahay, say boqorad u tahay aad ka yaabaysid, oo Faaraxaygina sidii noogu soo shaqeeyo oonu iska helnay. Dee gabadhii isfahanay ayaa wuxuu yidhi inankii waxaan ku dejinayaa Hargeysaan, guri kaaga dhisay Hargeysaan ku dejinayaa, waxaad samaysaa waxaan rabaa inaan ku raro.
Okay, intaanu ku rarin waxaad nooga sheekaysaa siduu romantic u ahayo noloshii aad ku jirtay marka.
Ma dee jacaylkaygii iyo romantiga aan ka arkay anigan bakadkaygii iyo laynkii lay waday iyo qurbihii u kansalay.
Mhm. Maxaa ka mid ah waxyaabaha kugu soo jiitay marka?
Markaas Horta nin aad u qurux badan buu ahaa, nin aad u hadal macaanna uu ahaa, qadaadiicna uu haystay.
Haya.
Marka uu guriga yimaado, isagoo hadiyad yar sida, isagoo faraxsan, isagoo shukulaato yar sabraysa sida, isagoo buu soo geli jirayo. Aniga laabta ku soo qaadanayo, guriga keenayo. Inta aanu guriga joogno, intaana inantu noo iman, annagaa ismaaweelina, mar guriga isdhex baacsada oo mar cuntada afka isugu guro, marba sidee.
Haya. Cuntada afkaas ugu gurtaanba. Ya salaam.
Haa, ama gacantaydan ku siisna, gacantiisa ugu siiyaa. Deetana waxaa dhacday
Filimaanta romantika ma daawan jirteen?
Haa, waan daawan Turkida iyo Hindida baan aad u daawan jirnay filmaanta aad romantic oo deetana waxay samaynayaan baan hadhow samayn jirnay.
Mhm. Ajaib. Qof waxaa sameeyay meedi ku jiraa? Inta samaysay gacanta soo taaga. Inta aan weli gaadhin. Inta aan weli gaadhin sii soo qora.
Filmaanta inta fiican baa laga qaataa, inta fiican baa qaataa filmaanta oo wixii jacayl gurigaa ku sii dhismaya, ninkaagaad ku kasbanaysa uu kuugu soo dhawaanayo, inankuna wuxuu inantiisa ku kasbanaya ugu soo dhawaanaysa, waxaasun baa laga bartaa, inta xuna waa la iska tuuraa.
Haya.
Deetana adigu dad aad nacnac iyo malab isugu abaan ahayn.
Haya.
Inankii waa kana wuxuu igu yidhi waxaan idinka iibiyey caasimadii Hargeysa ahayd baan guri idinka iibiyey, halkaasaan idin dejinayaa. Aniguna haayo mayaba kamaan gelin.
Mhm.
Markaa inan baan dhalay, laba hablood baan haystaa.
Haya.
Waxaa dhacday inaan ka yeelnay haye nidhi. Inantiina ay tiri maadaama aad idinku tegaysaan, anigu halkanaan iska joogayaa oo waddankanaan iska joogayaa, ku noqon maayo waddanka. Anigaa taleefanka haya.
Adkaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa. Maxaa dhigay?
Gabadhii eedadiisaan ahayo, taleefankiisana aniga hayo. Gabadhii baa u dhalaysa. Marka wuxuu ku jiraa qolkii dhalmada ku jira.
Oh my days. Haye.
Taleefankii baan damiyey. Waa horta waxaan eegay lambarkan aad la hadlaysaa ma kiisiiba mise waa mid kale? Walahi waa kiisi.
Mhm.
Taleefankii baan damiyey, haddana waan ku soo celiyey. Haa eedo, tumaad ahayd, dee tumaad ahayd eedo? Wiilkii gabadhii baa u umulayso, wuxuu ku jiraa dhakhtarkuu kula jiraaye, maxaad ahayd adigu?
Haya.
Haddana nafta weydiin weyda inaan la hadlo, waxaan weydiiye, waan ku damiyey. Inantiina adeertii Yurub joogtay baan soo garaacay. Waxaan ku idhi naheedhe, saasaa igu dhacday. Bal waxaad samaysaa taleefanka islaanta garaac oo warayso.
Haya.
Gabadhii in adeertay waxay igu tidhi naaheedh, arma gabadhii aad heblaayo heblaayo heblaayadaa guri jirtay guriga kuu joogtay ay tahay.
Gabadh baa sii sheegtayba.
Haa, deetana waxaan ku idhi maaha, saakay bay la hadlaysay gabadhaasi. Naa gabadhaasi waa gabadh degan oo miskiina oo boqorada oo laylatulqadar oo gabadh waxaasi ka suurtoodaba maaha.
Mhm.
Ee waa bilaayadii meelahaasaa wareegaya nimanka naagaha le daba ordi jiray, suuqa saa u taagnaa baan u malaynaya. Bal islaanta waco, ee bal taleefankii garaaco soo warayso.
Haya.
Naade walaa aniga ninku waa seedigayo, ha afku malihi aan ku garaacay, maxaan sameeyaa? May islaanta kaa qabanaysa, islaanta warayso.
Mhm.
Gabadhii bareefad ku garaacday, isagii baa ka qabtay. Halow way ku dhigto. Deetana naaninkii baa iga qabtay bay ku tiri. Isagii gabadhii baa waan garaacay, isagii baan garaacay. Isagii markaan garaacay baan ku iri waayo gabadha kuu dhashay dhakhtarka kula jirtay?
Mhm.
Wuxuu igu yidhi bagaad xaqiiqada u ogaatay. Gabadhan dhakhtarka kula jiray aan ka umulinaya waa gabadhii heblaayo. Waana xaaskaygii, wiil bayna ii dhashay, ilaahayna afar buu ii baneeyey. Dee haddaad ku qancayso, haddaadan ku qancaynba, idana xaaskaygii, adiguna xaaskaygii baa tahay.
Ayaay. Imisa hawlood baa ninkaa la sii joogi lahaa, imisa ka carari lahaa? Imisa carari lahaa, imisa la sii joogi lahaa? Ku soco.
Ku darso oo hablahayga gabadhan saan u jeclaayo say iigu weyneyd, hablahaygan tayar waan ugu magac daray.
Haya.
Oo magaceeda ayaa la dhahaa.
Mhm.
Kalgacaylan gabadhaa u qabay dee calaashaan iyo saan isu aaminay.
Haya.
Deetana waa aniga qaaday oo carruurtii intaan kaxaystay aan tegey gobolkii iyo wadankii aan ka soo jeeday.
Haya. Carar waa qosolka waan la joogi lahaa waa oohinta. Carar waa qosolka waan la joogi lahaa waa oohinta. Ku soco.
Ma wax lala joogaa nin gabadhii kula joogta kuga khiyaab.
Haya.
Deetana waxaa dhacday inuu uu soo qayliyo caruurtaydii baa la iga kaxeeyey, xitaa magaalo lama geynayo, baadiyaa la geynayo, caruurtaydu inay iga dayacanta ma rabto. Nin isaguna aad u carruur jecel ayuu ahaa.
Haya.
Waxaa dhacday inuu hooyaday la soo hadlay Uu ku yiri waxaad samaysaa gabadha soo kaxeeya carruurta, aan isugu nimaadno Hargeysa, waan wada hadlaynaa. Hooyo iyo anigii labadii hablood ee rar waan soo raacnay, Hargeysaan nimi. Wuxuu yidhi anigu gabadhan furi maayo, waa xaaskaygii, tanna waa xaaskaygii, furi maayo, wax allaale iyo wixii masayrtiray u baahan tahayna waan siinayaa.
Haye.
Waata laygu yidhi de waxaan weligeed bay dhici jirtay, isagu ugumuu horreyn, nina weligiisuu naag la guursan jiray. Waa aniga soo istaagay, naag kaleba ha guursado, waxa naag adduunka jooga ha guursado, laakiin gabadha intuu qabo aniga ima soo galo. Adigu dhaqan baa jira la isugu kay teg, waxaa la khasab laygaga dhigan ama seertirkii qaato, gurigaana aanan dumin, ninkaana aanu dhaqmo. Deedna waxaan qabsaday 15,000 oo doolar.
Oo masayrtira?
Oo maseertira.
Haye. Imisaad qabsan lahayd idinku hablow? Imaanka beel.
Shan iyo shan iyo tobankii shan iyo tobankii
15,000 bay qabsatay. Imisaad qabsan lahaydeen? Haye.
15kii uu iiga badiyeybo, gurigii uu Hargeysa nooga iibiyeyna uu iigu qoray.
Haye. Bal hablow intay qabsan lahayn baan eegayaa. 50,000 waa iska soo qoraysaa eeg. Haye.
Deetana waxaa dhacday in gurigii markii la igu qoray, markaa aniga khalaas qalbigayga uu ka xidhmay. Qalbiga dumarku intuu idiin furan yahay ragow ka faa'iidaysta. Hal mar hadduu iskaloskareeyo wallaahi daan weligin furi karay.
Haraas xidha hadduu doonayo ku soco.
Lacagtaa doontaasi hadda nagama maarantaana joogays adkaynine.
Hadda ayaa laga maarmaa marka.
Xalima shulukh wallaahi weji malaa ku soco.
Hadda ayaa laga maarmaa marka.
Wallaahi idinka waa laydinka maarmaya, laakiin idinku kama maarmaysaa.
Haye, ku soco waaye.
Waxaad tihiin dhallaan baa tihiin, ninku waa dhallaan, markuu yar yahayna dhabta hooyadii kama maarmo, markuu soo weynaadana.